Kusoo dhawow cashirada diiniga aan wadnay oo channelka Oji Private School ka baxayay. Waxaa leen Oji Private topic waa mowduuc about ku saabsan religion, diinta. When goortii we are aanu nahay really xaqiiqdii ama dhab ahaantii Muslims muslimiin aana nahay, it is incumbent waxaa lagama maarmaan ahaa lagu leeyahay, waxaa nagama maarmaan ah on us to behavior aan u dhaqanaa in accordance iyadoo loo tixraacayo ama sida ay waafaqsan tahay with our precious religion, diinteena hufan. If we obey Allah, obey Allah aan adeecno waay, Allahis Allah oo dhalad aan amarkiisa qaadano, we will get waxaan helaynaa Allah's mercies naxariistiisa and forgiveness iyo cafitaankiisa. Oji Private topic waa mowduuc about ku saabsan religion, diinta. When goortii when we are aanu nahay really dhab ahaantii Muslims muslimiin, it is incumbent u yidhaahday waxaa lagama maarmaan ah us to behavior aan u dhaqanna in accordance iyadoo loo tixraacayo ama ay waafaqsan tahay waay with our precious religion, diinteena qaaliga ah. Waa precious, waa qaali waaye ama hufan religion diinta. If we obey haddaan adeecno Allah, Allah's order aan amarkiisa qaadno, we will get waxaan helaynaa Allah mercies naxariis and forgiveness iyo cafitaankiisa. Insha Allahu tacaala qaybtii labaadaan gelaynaa. But laakiinse if we disobey haddaa Alla adeeci wayno, Allahis Alla adeeci wayno oo dhalad aan amarkiis qaadan wayno, we will be in trouble waxaan la kulmaynaa baa trouble dhibaato waay forever mar walbo in the daymos maalinka yoomil qiyaame there kaasoo will be a great ay weyntu yidhahday punishment iqaab which kaasoo no human bini'aadin ah can bear uu u bareeri karin. So isn't uu yidhahday it uu yidhahday better it better maxaa waaye dhibaato for ka imaatuu yidhaahday us to save out ood ka badbaadin karin uu leeyahay bones hataa ankay lafahaada from the hellfire naarti kululeeda lagu yidhaahday. Yacni marka bini'aadinka adduunyada aad joogtid qof walaalka waa u hiilin kartaa, laakiin xagga hiile ma jirto. But if we disobey hadda Allah adeec wayno, Allahis Allah adeec wayno order amarkiis qaadan wayno, we will be in trouble waxaan la kulmaynaa dhibaato, trouble dhibaato waayo forever mar walba in the daymos maalinka yowmal qiyaama there will be a great way weyntu yidhahda punishment ciqaabta which kaasoo no human bini'aadam u bareeri karin waaye can bear uu u bareeri karin ama kaa badbaadin karin. So isn't uu yidhahday it better waxa uu leeyahay dhibaata waaye for us to save inuu kaa badbaado our bones lafahaada kama badbaadin kara lafiisa hataa waxba ka badbaadsan karin from the hellfire uu yidhaahday, yacni naartii kule. Hellfire maxaa waaye? Iqaab oo adiga gacantaada aad ku keensato waay. Yacni dunya intaad joogtid haddaad salaad tukatid oo wixii oo lagu faray aad fartoonaatid, yacni waad ka badbaadaysaa intaas. Laakiin haddaa intaa adduunyada caafimaad qabtid haddaad kibir iyo isla weynin iyo aad keentid, waxba kuu saa'idin mayso. Marka ninkii xeriga Ilaahay gooyey, xerig adiga iyo Ilaahay waxaa idin dhexeey xeriga salaada lahay, salaada bisaa idin dhexeysa. Haddaa xerigaas salaada aa goysid, iqaabaa la kulmay dhaymos maalinka yoomal qiyaamaa lagu yidhaahday.